Warka madaxweynaha waa loo baahan yahay, hay-adaha waxbarashadana runtii inay ka dhabeeyaan ayaan rajaynaynaa. Horta marka hore Goobjoog waan idinkaga mahad celinaya doorka aad ka qaadataan runtii soo tabinta dhibaatada dadku ay gaartay. Waan idinku ammaanayaa dhammaantiin howlwadeenada Goobjoog oo runtii dee dalku intuu burburka ku jira door muhiima ka qaatay, hadday noqon lahayd horumarinta waxbarashada, dadka dhibaataysan inay soo baahiyaan. Marka xigta waxaan rabaa inaan marka hore u tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku geeriyootay waxyeeladu kasoo gaartay sidoo kale qaraxii Zoobe 29-ka bishan Oktoobar ka dhacay bishii dhammaatay. Sidaas isla midana inuu Allah subxaana watacaala u boogadhayo dhammaan muslimiinta dhaawaca ee isbitaalada daadsan. Runtii waa musiibo qaran, wayna dhibaateynaysaa bahda waxbarashada si gaar ah haddaan nahay dhibaatadaas gaartay dhalinyaradii u badnaa arday wasaaradda waxbarashada ka soo baxday oo qaarkood shahaadooyin dalbanayay ama runtii dee meeshu qaraxu ku haleelay. Si gaar ah hal ka mid a ardaydii iskuulka ka qalin jebisay, Sayid Cali Cabdi Wardheere, aan iskuulka ardayda ka qalin jebisay ka mid ah, ayaa ka mid ah dadkii ku geeriyooday, isagoo xilligaasi dee ka mid ah arday wadada maraysay. Bulshada qeybaheeda kala duwan dad badan wax ku gaareen way jireen. Runtii markaa taa kasoo gudbo, madaxweynuhu hadalkiisii ahaa in dadka wax ku yeeloobay caruurtoodii waxbarasho la siinayo, runtii waa tallaabo aad u wanaagsan. Wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadirna sidaas si lamidana uu caddeeyey in ay heli doonaan deeq waxbarasho. Sidaas si lamida iskuulku wuxuu ka tirsan yahay midowga dugsiyada gobolka Banaadirna, sidaas si lamida waxay direen baaq ah in ardaydii dhibaatada gaartay la siinayo deeq waxbarasho. Annagana qeybaa ka qaadan doona iskuulka Adalti. Bulshada inteeda badanna dee iskuulka inta ka qalin jebisana sanad walbana arday deeqa kala duwan waxbarasho ayaa la siiyaa iskuulka. Bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka aan awoodin wax iska bixiyaan. Mar walba iskuulku wuxuu u shaqeeyaa bulshada. Samafaladaas, samafalkaas aan ka qayb qaadanayna si lamida ayaan uga qayb qaadan doonaa dadkaas inaan waxbarasho siino. Ka iskuul ahaan, ka midow ahaanna sidaas si lamidana qeybaan ka qaadan doonaa. Waanana dhibaateynaysaa runtii musiibada dhacday, waana dareemaynaa runtii aabbaha caruur wax ka bixinay, asaga uu adeegaya, maanta ku dhibantay qaraxaas, familka uusan jirin qoys kale ka dambeeya maanta wax u qabana, way dareemayaan bahda waxbarashadu. Bahda waxbarashadana waxaan filaa dee jaamacaduna hadday ahaan lahayn waxbarashadii qaybihii hoose, dhexe, sare iyo waxbarashadii jaamacadda, qofku intaba in runtii inay ka qayb qaadan doonaan sidii ardayda Soomaaliyeed ee waalidiintooda wax ku yeeloobeen meesha ama qaarkood iyaga laftirkoodii wax yeeloobeen in laga caawin doono sidii ay ku xaqiijin lahayeen hamigooda. Warka madaxweynahana waa soo dhaweynayaa. Dhibaatadana runtii waa musiibo qaran oo runtii dee bulshada meel walba, qof walba oo Soomaaliyeed taabatay. Marka bulshada Soomaaliyeedna runtii way u gurmatay, way u istaageen, ururo dhalinyaro oo samafalyaala istaagay, bulshada qeybaheeda o dhanna way caawiyeen, qof dhiig shuba, qof maal bixiya, qof si kasta u caawiya. Marka runtii waa waxa la isugu baahan yahay. Haddaanan anaga isku naxariisan, dee cid dadkan u naxariisanaysa malaha. Marka waxaan Allana ka baryaynaa in musiibadan Alla naga bixiyo. Dee maalin walba bulshadii dadkii waxtarka lahaa, indhaha u ahaa ayaa maalinba weynayna si fudud, caqliyadeennuna ay shaqayso. Waxaan Alla ka rajaynaynaa insha Allah in dee dhibaatadu intaas ina ugu sinaato. Runtii ummaddan ummad dhibaato ka daasho waaye. Dadka maanta aabbaha maanta ku waxyeeloobay oo maanta noloshiisa asaga ku tiirsaneed, waxaa macquula inuu 10 canug ama 10 qof uu biilayay, asaga maanta haddii u dhaqaaqaya dhibaato ay gaartana waa dhibaato. Marka warka madaxweynaha waa loo baahan yahay, hay-adaha waxbarashadana runtii inay ka dhabeeyaan ayaan rajaynaynaa. Arrin in la bogaadiyo mudan in deeq waxbarasho la siiyo ardayda. Sidaa isla midana dee mar walbana bahda waxbarashadu xilli kasta waxay u taagneed duruuf kasta iyadoo jirta in iskuul kasta maanta magaalada waxaa laga helayaa in dad si mutadawacnimo ku dhigta inay jiraan duruufo kala duwan. Haddana dadkaas in loo gurmado, loo istaago, waa arrinaan ku faraxsannahay. Waxa keliya aan awoodi karna annaga waa maadaama waxbarashadii aan ka shaqaynayno in waxbarashadii dadka aan ku caawino oo waxyaabihii u baahnaayeen waxbarashadii adiga baahna la siiyo. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo iskuulku ka tirsan bayaan ay soo saareen oo ah in la caawin doono ardadaas, annagana qeyba ka nahay, waa soo dhaweynaynaa. Waana runtii dee dhibaato, waxaana uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Qof kasta oo dee ehelkiisa dhibaato ay gaarteen waa uga tacsiyeynaynaa haddaan nahay bahda waxbarashada, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca maamulaha guud ee iskuullada Adalti. Waxaan leeyahay dee Allaha u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacaana Allaha dee si dhaqsida ugu dhaqsiyaha badan noogu caafiyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.